Aan qadar saasaan kuugu sheegay aniga, wuu soo bilaabaan ku dhahay. Marka salafaan nahay, suufi lama raba Soomaan. Waa sidii hadda ciidamadii Soomaaliya kuliyadda Jaalisiyaad, macnihii sawirada aad baraha bulshada ka arkaysaan oo ma arkaysa markii joodarayaasha bannaanka loo soo dhigay la yidhi adinku suufiyaal baa tihiin. Marka dalkan yaa lala rabaa ciidankii Soomaaliya marka la soo eryaayo, suufiyaal baa tihiin, laydinma rabaa layidhi. Ma aragtaa caqiidada askartii kuliyadda Jaalisiyaad maanta la soo eryey ee qaranka Soomaaliyeed Farmaajo u dhisay? Waxaa la yidhi adinku suufiyaal baa tihiin, laydinma rabo, baxa. Joodarayaashaa loo soo dhigay. Marka Maxaa Xaaji Ingiriis fiiri wuxuu ku leeyahay, walaalayaalow, magaciini magacooda waa in loogu yeeraa. Waayahaye, ma idinkaa marnana dhahaya khawaariij ha lala dagaalamo? Looguma yeeri karo Shabaab. Al-Shabaab haddaad ugu yeerto waa lagu xiraaya Xamar. Al-Shabaab waa diide, khawaariijaa la dhihi karaayaa leeda, wax kale lama dhihi karo. Haddana isla adigiyaa le macnihi waa in loogu yeeraa magacooda, argagixiso looguma yeeri karaa leedahay. Marka walaalayaal, sidii caana karuur oo kale ma idinkaana rogrogaaya? Marka mana gedgedinaysaan? Annagu macnihii dhaadhaamo miyaan nahay? Wejiyadeenna dhaadhaamo miyaa ku dhigan? Ma eedayaasheena, eedooyinkeenna laga dhalay? Dhafoorkeenna dhaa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 dha maa ku dhigan? Dhaadhaan kuma dhigna. Waxbaan fahmaynaa, bani aadam baan nahay. Marka waxaa fahamteen waanu fahmaynaa. Intaasi waxaan u malaynayaa in la fahmay. Waxaan u gudbaynaa Bashiir Goobe oo isagu ah macnihii genaraal dadka ugu darajada sareeya Soomaaliya maanta nool ah ka midka ah. Waxaa loo dhaariyey maantay xildhibaan ka tirsan Baarlamaanka Federaalka Soomaaliyeed. Shalay ayaa la doortay. Wasiiru dowluu ahaa. Wuxuu u dhashay Yaxar aabbihii, hooyadiisu waa Hawiye. Waana ninkii Maxamed Xuseen Rooble uu la rabay taliyaha sirdoonka inuu ka dhiga dagaalkii u dhexeeyey isagii Maxamed Cabdilaahi Farmaajo, Fahad Yaasiin, markii meesha laga tuqaantuqeeyey. Waay booska uu ku fadhiistay yaa iskale marka? Khadiijo Maxamed Diiriye. Isagu waa Damuljadiid. Khadiijo Maxamed Diiriye waa la boobsiiyey. Iyada keliya lama boobsiinine, wiilkeedana waa laga dabageeyey. Hadda marka waad og tahay sababta Khadiijo loo dilay iyo wiilkeeda sababta looga dabageeyey oo loo dilay. Allah wax dilay. Maxaa yeelay Khadiija hadday dhimatay, wiilka ayaa kursiga la dhihi lahaa, macnihi maadaama hooyadii ay dhimatay, dowladdiina ay taagan tahay, wiilka ha lagu sharfaa la dhihi lahaa. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin haddiiba la waayo, abwaankii muxuu yidhi? Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankiioo saaran, ya maxayse ka nuugtaa, maxayse ku nuugtaa wey. Sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaran. Jaamac Kadiyuu ahaa, Ilaahay ha u naxariistee. Suugaan haddaad tirinaysood gabay samaynayso, iska saydhi maahoo ku doonsaa anaa idhiye. Sawdka iyo hadalkaagu waa inay sugnaadaane. Sumcaddaada kii burinaye cudur samaynaya waa inaad sugtiyo laaxinkiyo suruqda diidaaye. Hadhow midaan lagaa siisanayn hawsi dhiidhiine. Wixii sababaye waa inaad tilmaan sugan ku sheegtaa. Su'aashana jawaabteeda waa inaad sifmaysaaye. Sawd iyo seedda saasaanta laabtiyo amase saablaydu siday kala yihiin waa inaad sahal ku dhaaftaaye. Ilaahay sujuuddiisa waa inaadan sii dayne, waa inuu magaca Soomaalihii kula sareeyaaye. Dadkani waa sokeeye, haddii aad sawsow garan weydo waa inaad iskaba saamaxdaaye, aad u samirtaaye. Uu dheriya gabay. Wuxuu yidhi sawirkaba haddii aad weydid iyo calankii oo saaranba, Khadiijo haddii la waayey, waxay dhashana la waayo, dhaxalka kursiga ayaa qaadanaya. Hadda macallinka lugeeya Aadan Ingiriis baa wax sheegay aad dhihi rabtaan. Afow shib inahaasi ku jooji. Ma gilgilatay, Muuse yaabay, Kaahin kaga qaylisiiyey. Ugu dambayntii waxay yidhaahdeen maalinta Khamiistaa xasaanaddaa laga qaadaya, xildhibaanada Isaaqaa ka qaadaya. Su'aal: ma Isaaqaa doortay mise waxaa doortay Reer Boorama oo Samaroon ah? Su-aashaas iyada ah waxay ku maqan tahay maamulka Muuse Biixi Cabdi. Adna oo iyaduna ah, ma arkayse, macnihii xaaskii ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Allah u naxariistee, ahaana madaxweynihii Somaliland burburkan markii macnihii dib loo aasaasay Somaliland goonistaagga ay ku dhawaaqday, waxay tiri: "Reer Booramow, yuusan idin waalin nin waalan, wiilkaa waalan." Abiib bay ula jeedaa. Xildhibaan dhan bay leedahay waa nin waalan. Wiilkaa waalan yuusan idin waalin. Haye, maxaa rabtaa? Yaa waxay tidhi: "Boorama 91-dii ka hor ma dhismin, laakiin 91-dii kadibay dhisantay. Marka yaan la idinkaga darin, yaan la idinka burburinin, sanka yaynan idinka jebinin, iswaalwaalka joojiya, haddii kale edab baa la idin yeelayaa." Macnuhu sidaasaa loo fahmi karaa. Marka Abiibna xaaladihiisu waa sidaasi. Waayahay, igu sawirtii oo sii socota, Saalax oo ah ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya, u dhashay Isaaq, marna Dirta ka faana, marna Dir baa nahay yidhaahdaa, waxna ku qaata magaca Direed, ayaa isaguna si uu dadka u marin habaabiyo wuxuu isgeeyey, ma arkayse, macnihii tacsidii buugga Sheekh macnihii Cusmaan Xidig, shiiqii weynaa ee Soomaaliyeed. Muxuu sidaa u sameeyey? Macnihii Xasan Sheekh Maxamuud maadaama warqadaydii uu qoray Abgaal ahaan, tacsidii haddaan imaaday ha layga tiiriyahe shaqallada. Waayahay, Shariif Xasan Sheekh Aadan isagana tacsidii wuxuu isgeeyey maanta buuggii tacsida Sheekh Cusmaan Xidig. Ilaahay baan idinku dhaarinayay, Shariif Xasan maa diin yaqaana? Shariif Xasan miyaa macnihii sheekh ixtiraama? Shariif Xasan shilin shilinuu yaqaanaa, dadkuu shalambaystaa, laakiin qof walba waxaa weeye igu sawir weeye, maqaayadayda ha ii shidnaato. Ilaahay dartiisii uma samaynayaan. Waa daalimiin la kor dhabay, la hoos dhabay, la shiday, la goday, la miday weeye, oo hadhahadha xaaladoodu ay tahay. Inahaasi markay joogto, walaalayaal, Firdhiye ayaannu geli doonnaa iyo warka sirdoon ee ma arkaysa inoo qarsoon, balse laakiin ceelasha biyaha waa lagu kala baxay, salaan iyo kala tagay. Inta aan Firdhiye u gelin, waxbaan dhammaystirayaa biidni illaahi baari. Walaal Soomaaliyeed oo ka mid ah dhegaystayaasha iyo daawadayaasha jaamicaddan SMC ee ma arkaysa dadku ay ku taxan yihiin oo weerarka badanna lagu yahay ayaana la soo xidhiidhay. Cod buu noo soo diray. Wuxuu yidhi: "Walaalow, haddii cadaalad aad tahay oo runsheeg aad tahay, sadiiq aad tahay, codkayga ii sii daa. Haddii codkayga aad sii dayn weydidna, ma tihid qof cadaaladda ma arkayse macnihii uu sheeganayo ku dhaqma." Walaalkaasi maadaama sidaasi uu igu leeyahay, waxaan go'aan ku gaadhay codkiisa inaan sii daayo. Waa daqiiqad, marka aanu dhegaysanno walaalka qiimaha iyo qaayaha leh ee ma arkayse macnihii yidhi: "Codkayga ii sii daa, haddii kale cadaalad ummadda uma sinna warbaahintan." Muxuu leeyahay walaalkaasi? Soo dhow, walaal.
Assalaamu calaykum. Aada waa ku salaamay. Waxaan rabaa inaad codkan gudbisid, sidaa u gudbisid codadka kale. Barnaamijkan waxaa warmurtiyadu ah siyaasadaha isdiidan ee sala sabeynaya. Aniga waxaa laga yaabaa inaan siyaasad soo diidanahay ama siyaasad ku ogol, si cadaalad ina cod ku gudbisidaan kaa rabaa. Codkana wuxuu ku saabsan yahay warbixinaha gudbisay oo aan dhegeystay oo aan la yaabay, oo aan leedahay muxuu ahaa madaxweynaha Xasan Sheekh ayaa Zahra Indheer ay u qabaa, waana naag hartay Abgaala. Waa cajiib horta. Waana marka hore ku dhegeysan jiro, waxaa dhihi jirtay sirdoon maxaa qabaa. Waxaa jira nin naagtii madaxweynaha oo banaanka taalo oo la yaqaano, nin garan waaye. Warno wixii waaba khayaali, qof khayaali ka sheekeynaya weligaa ma dhegeysatid. Zahra Indheeraa lahaa laba jeerba waa qaladay. Marna waxaa ku tilmaamtay inay harta Abgaal tahay, marna waxaa ku tilmaamtay inay bahweyn tahay. Bahweyn maana horta waa bahyar, qabiilkeedana waa naag Daawuuda oo Isaaq Daawuuda oo xalfay Cumra. Marka sirdoonkaada hadda intaas kuu soo sheegi waayeen, wixii kalena dee annagu Allahu aclam. Naagta curudda oo Xasan Sheekh oo bahweynta u ahna waa naag Haarun waa islaa oo habartay Duduble ay tahay. Marka dee codkaygaa gudbi, haddaa gudbin weysidna kolley dee meeshan looma sinno. Waan kugu qabta arrintaa ayadaa ah.
Marka waxaan dhegeystay wixii oo kale lama khayaalay noqotay. Marka sirdoonkaaga sirdoon gudaha jooga maahan u malaynayaa sida noo sheegtay, laakiin arrinta ah waa arrin cajiib ah oo noo sheegtay inay Zahra Indhayar ay tahay naag Daauuda oo naag Harti Abgaal ah ka dhigtay. Marka waa kaas.
Waayahay, ammaanadaasi ayuu nagu raray walaalkaasi. Haddii loo simaya codkayga la sii daayuu yidhi, inaan wax qaladnay buu noo sheegay. Annaguna waxaanu leenahay cadaaladdii waa kaa. Horta codkaaga waa kuu sii daynay. Bini aadan baan nahay, wax waa qaldi karnaa oo ma arkaysa waa gefi karnaa, balse laakiin walaalkayow, adoo hadda macnihii annaga aad iska dhigaysid inaad macnihii wax naga og tahay, inaan qaldannahay aad iska dhigaysid, macnihii nin reerka la socda, haddaan ku saxno, Seere Indhayar mar kaleaan ku leeyahay, waxaad tiri waa gabar Isaaq Daa'uud ah oo Abgaal ah oo Xalfooy Cumar ah. Waxaan ku leeyahay madaxweynaha Soomaaliya xaaskiisii Saare Indhayar ma ahan aabbaheed Daa'uud ma ahan. Aday wax kaa qaldan yihiin, gadaalna ugu noqo. Waxaana rajaynayaa macnihii waxaad iska dhigaysaa inaad ma arkayse macnihii magaal joog tahay oo tolka aad magaalada la joogtay, balse laakiin inaad Xamar tahriib ku soo gashay oo goofafka aad soo dhex martay ayaan hadda gartay. Gabadhaasi Saare Indhayar la leeyahay, marwada sharafta leh ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud, walaalow, waa Harti Abgaal aabbaheed, waa Warsangeli. Gabadhaasi aabbaheed wuxuu guursaday naag Daa'uud ah oo macnihii Xalfooy ah. Waxaan dhihi lahaa naag Daa'uuduu guursaday, Xalfooyda aa sheegay siduu guursaday. Aabbaheedna keligeeduu ka dhalay. Aabbaheed Saare Indhayar aabbaheed, macnihii Saare Indhayar hooyadeed, odaygu keligeeduu ka dhalay, uuna geeriyooday iyadoo yar. Waxaa soo kaxaystay abtiyaasheeda. Hooyadeed markii ma arkaysa aabbaheed macnihii ama ha isfuraano ama ha ka dhinto, macnihii ay kala ahaadeen, hooyadii waxay guursatay nin Daa'uud ah. Ilmo Daa'uud bay dhashay. Marka hadda ma fahmaysaa? Walaalaheed ayaa marka Daa'uud ah. Waxaan u malaynayaa marka walaalihii iyada ku hooyada ahaa ay la soo kortay ayaad ku qaldaysaa gabadhan. Waa Warsangeli Abgaal. Taliyaha ciidamada xoogga Soomaaliyeed Ibraahim Sheekh Muxidiin bay qaraabo dhow yihiin marwo Saare Indhayar. Horta yayse kaa hoos bixin. Waxaan rabaa qodobkan inaan saxo. Dad fara badan oo xitaa Abgaal sheeganaya ayay isaga qasan tahay. Saare Indhayar waa Daa'uud, Saare Indhayar waa Arti Abgaal, Saare Indhayar waa saas Ciroole. Anaa hadda kuu sheegaya, hooyadeed ama abtiyaasheed ayaa Abgaal ah oo Wacbuudhan ah oo Daa'uud ah oo weliba ma arkaysa macnihii Yuusuf Daa'uud ah oo Ciroole ah oo Xalfooy Cumar ah. Iyadana waa Harti Abgaal, waa Warsangeli. War warkaan ma cad yahay mise ma cadda? Haddii aad doonaysid daliil kalena, ma arkayse annagana soo raadso. Saare Indhayarna markii ay guursatay Xasan Sheekh Maxamuud kuma bilaabanin, waxay ku bilaabatay nin kale oo ay ilma u dhashay. Xasan markaas kadib uu guursaday madaxweynaheena sharafta leh ee Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gabadheedu waa tii ayaan dhoweyd lagu aroosayay madaxtooyada oo Xasan Sheekh Maxamuud macwuusta uu soo xiranayay. Arooskii Jihaan Xasan Sheekh Maxamuud iyada darteedaa loo baajiyey. Gudaha haddaan usii galo wax badan baan ogahay, laakiin halkaasi ma sii dhaafayo. Jihaan oo la rabay madaxtooyada in aroos loogu dhigo, sababta dib loogu dhigay oo kuu sheegi karaa. Gabadhaasi nafsadeeda Xasan qof buu siiyey.